وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
12 sano ayuu ku mutaystay oo xabsiya. Maxaad u tujisay salaada? Maxaadse imaamu noqotay? Qisadan ayaa ku saabsan qaariga weyn ee u dhashay dalka Sacuudiga, Qaari Cabdalla, oo ka mid ah qaariyada ugu codka macaan ee la jecel yahay guud ahaan wadamada Muslimiinta. Qisadan ayaa ahaa qiso ku saabsan sheekha qaariga ee Sheekh Cabdalla, oo ka mid ah culimada ugu waaweyn waddanka Sacuudiga. Sheekha ayaa maxkamad ku taalla dalkaasi ay ku xukuntay 12 sano xabsiya. Labadii sano ee ugu dambeeyey ayaa qaarigan waxaa ku socotay dacwad iyo weliba baadhis iyo su-aalo aada u culus oo la weydiinayay sheekha ama qaarigan ayaa ka mid ah qaariyada ugu codka macaan ee sida weyn looga jecel yahay dalka Sacuudiga iyo guud ahaan wadamada Muslimiinta wakhtiyada uu Qur-aanka akhrinayo. Hay-adaha u dooda xaquuqda aadanaha iyo dadweynaha Sacuudiga ayaa xadhigga sheekhan toddobaad ka hor waxay u arkayeen mid cadaalad darro ah. Arrinta sheekhani loo haysto ayaa timid kadib markii sanadii 2014 uu dad ku tujiyey salaada afaafka hore ee madxafka hadda masaajidka laga dhigay ee Xaajiya Sofiya ee ku yaala magaalada Istanbul, xilligaasi oo ay dadku ka codsadeen inuu tujiyo salaad lagu marti qaaday inuu tujiyo qaarigan Sheekh Cabdallah. Waa 8 sano ka hor markii sheekhani salaada uu tujiyey, balse warbaahinta Carabta ayaa leh sheekhu ismuusan lahayn xabsi ayaad ku geli doontaa 12 sano ah salaad aad tujisay dad Muslimiina. Muuqaalka qaarigan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday sanadii 2020, xilligaasi oo sheekha lagu bilaabay baadhitaan dheer oo ay ku bilaabeen laamaha amniga ee waddankaasi Sacuudiga. Xilligaasi ayaa ahayd wakhtigii khilaafka xoogani u dhexeeyey dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga, kadib markii safaaradda Sacuudigu ay ku leedahay dalkaasi Turkiga lagu dilay waryihii caanka ahaa ee Jamaal. Balse waxaa la sheegay in xilligan arrintani aanay khuseyn, xidhiidhna aanay la lahayn in sheekhani lagu xukumo 12 sano khilaafka u dhexeeyey xilligaasi dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga, oo xilligani aada aanu jirin wax khilaafa oo u dhexeeya. Balse waxay tahay mid lagu dhaliilay dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, oo laleeyahay arrintan waxay hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay ku tilmaameen mid ka baxsan xaquuqda aadanaha. Arrinta sheekhani loo haysto ayaa waxa ay warbaahinta Carabtu ay ku sheegtay in ay tahay inaan loo haysan salaad uu tujiyey dad Muslimiina, balse ay tahay khilaaf u dhexeeya isaga iyo sidoo kale dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Khilaafkaasi ayaan la sheegin waxa uu ku salaysan yahay, balse 12 sano ayuu xabsiga ayuu ku mutaystay salaaduu tujiyey 8 sano ka hor dad Muslimiina oo ku tukanaya salaada masaajidka Xaajiya Sofiya ee ku yaala dalka Turkiga, oo horey u ahaan jiray madxaf, haddana laga dhigay masaajid. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.